بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. Allah inoo aqbalo ducadaas. Walaalayaal, maanta halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay Waddani ah oo waddanka ku saabsan ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Gabayga waxaan u soo jeedinayaa, sidaan wala ogsoonnahay, dalkeenna waxaa ka bilowday ololihii foodka madaxtooyada ama madaxweynaha lagu dooranayay. Sidaa darteed arrinkaa markuu bilaabmay, waxaa aan maqmaqlayaa oo dad dibadda joogo oo macaarad inay yihiin sheegto oo soo gudbinayo hadalle aan fiicnayn soo gudbinayo. Haddaba qofka macaaradnimo sheeganayo dee waa qof muddakarnimo inuu gaadhay ah sheeganayo oo qof caqli leh oo siyaasadda danaynayo. Haddaba qofkaasi shacbigu waxay uga baahan yihiin inuu soo gudbiyo wax wanaagsan oo dadka qancinayo, ee inuu soo gudbiyo maaha been iyo aflagaado iyo waxyaabo aan fiicnayn. Hadduu siyaasad danaynayo ama in la doorto uu doonayo, barnaamuj siyaasadeed dhammaystiran inuu dadka la hor yimaado, si nabadana uu doorashada kaga qayb galo ayaa wanaagsan. Waxaan iminka maqalaa, imise sana ayaa madaxweynuhu ni hor joogaa, ma ninka intaa oo dhan ni hor jooga ayaa dooranaysiin, waa inaad iska diidaan, hadalla saas ah. Waxaa kaloo maqalaa cay iyo afxumo muujinayso dadkaasi inay yihiin dad cuqdad iyo ciil iyo cadho qabo. Shacbiguna taasi ma qancinayso. Qof nadiifa oo laabtiisu furan tahay, wanaagna dadka u soo kordhinayo ayaa dadku ku qancayaan. Sidaa darteed anoo barnaamij kale oo kan ka dambeeya kusoo duubi doono, waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabay aan ku caddaynayo dalka Jabuuti inuu nabad yahay, inuu wanaag ku sugan yahay. Waxa ay sheegayaan ee balaayiya dhib iyo maxay baa ka jira ay leeyihiin inuuna waxaas jirin oo dalku nabad yahay. Markaa sidaa darteed ayaan gabaygan soo jeedinayaa hadduu Alla yidhaaho. Gabaygiina waa kan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ga'da gabaygu waa guul hanti oon gurin abiidkeed. Gal weeyaan ninkii garasho u leh gorof dara abiid. Gantaal weeye nacaskii gardaran lagu garaacaa. Gartaa lagu caddeeyaa markay taladu geestaanto. Galoof ololka beentiyo xumaha ay gebi ka tuurtaa. Ee balaan soo gudbiyo, bal guddooma maantoo kalaan gaax ka tuujiniye. Ma gudboona geesiga dhabtiyo gocorku gaadaa. Ma gudboono ruux garashaliyo doqon gafuur weyne. Ma gudboona gaarida dhabtiyo garabku boodhleeye. Ma gudboona gabadh gaatisiyo tii garba aan jirine. Ma gudboono guri lagu gam'iyo golo la meegaare. Ma gudboono geel guuxa iyo gaabanow adhiye. Ma gudboono goray socodganiyo diin gurguurtaaye. Ma gudboono dayax galac yidhiyo madow gabaaro ahe. Ma gudboono guul raadiskiyo beengargaaruhuye. Ma gudboono geyigeennan iyo goob shisheey ah. Ma gudboono gobonnimadan iyo godobti guumayse. Ma gudboono nabad lagu gam'iyo guri colaadeede. Ma gudboono geeliya ciddaad garab dhigaysaane. Afartaa gurfeeyeye haddaan gees kale u baydho, Tusaalaha aan soo gaabiyeen soo gudbiyey maanta geddaan uga gol leeyahay, haddaan idin garwaaqsiine, bal guddooma maantaan murtida gaax ka tuujiniye. Geyigeennan guuluhu nimcada goob waliba miijay, ay sida xareed galal fadhido gelilcelaynayso, eengu iyo jiilaal gudhayn gurasho mooyaane, ay dunidu gaal iyo islaan gebi dalxiisayso, ee shacabka garashada wacani gacamaha haysaysto, ee uu guddoonshaha u yahay talis garaad fiican, gallad weeye gaaroo innaga guula nagu waabe. Nimcadaa gadhoodhkeen gudhayn waa gallad Ilaahe, gar weeyaan inaan mahadnaqnoon guulla barinaye. Afartaa gorfeeyeye haddaan gees kale u baydho, afartaa gorfeeye haddaan gees kale u baydho, guulla mahaddalee guushan aan goor waliba hayno iyo gebi ahaan gacalayaal horumarkaan gaadhnay, kuwa gaasira ayaa jiro oo ceeb gargaarsaday, kuwa gaasira ayaa jiro oo ceeb gargaarsadee, gadaal inaan u noqonnay rabaan goosankaa yariye. Gardarriya gadaafay sidaan gooriya ayaane, go'aan hadaf lahayn bay rabaan inay gardaadshaane, gobonnimada ugu bay rabaan gebax kasiinteede, guusha aan gaadhnay rabaan, gobonnimada ugu bay rabaan inay go'doonshaane, guushaa aan gaadhnay rabaan gabax kasiinteede. Shacbi yahow, adoo gebi ahaan gees iskugu baydhi, adoo garashadaadii wacnayd guusha ku iftiinsan, galoof ololka beentaa adoo gebi ka tuuraayo, adigoo guddoonshaha si dhaba garab u siinayo, oo guul hantiya goor waliba gelini laabtaada, ka gilgilo xumaantiya gefkaa lagula gaadayo, ka gilgilo gumaystuhu gedduu dib ula soo laamay, ka gilgilo wixii gobonnimada godob u keenayo, ka gilgilo wixii guusha qaran kala gadoobayo, ka gilgilo Afriikada madow wixii gadaaleeyey, ka gilgilo wixii gaasiraye gaabshay socodkeeda, ka gilgilo wixii goor waliba guriyey geeleeda, ka gilgilo wixii guuldarrada gooni ugu yeelay, ka gilgilo waxaa galay inaan lagula soo geline. Waxba hadalku yuu ila gudbine, waxaan ku soo gaabshay gardarana gugii soo galaba godoba beeraayo oo aan gu maahine garaad kale u biiraynin. Ka gaashaanta oo geed ku xidho gooya xadhiggiisa, guullaheenna haynagu gallado guulan gaagixine, gaban iyo gabow gobonnimada gaagax ka ilaalsha, digtoonaada oo goor waliba, digtoonaada oo goor waliba gaadhhaya ahaada. Intaasaan ku soo gaabiyey, libin ku geeraara. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.